Gurmad SSC ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn. Ciidamadan gaadiidkan dagaal iyo hubka culus oo kusii jeeda jiidaha hore ee Buqdharkeyn iyo Qorilugud. Muuse Biixi oo amray duulaankiisa iyo ciidamo horle uu kusoo daabulay jiidaha hore. Dhaqdhaqaaqyo culus oo deegaano badan ka bilowday, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay xiisadda adag ee ka taagan maamulka Puntland. Soomaaliya iyo Imaaraadka oo kala siixday heshiisyo waaweyn. Guddoomiye Aadan Madoobe oo shaaciyey tirada xildhibaanada lagu dhaawacay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo laba guul oo taariikhiya gaaraysa bisha Diseembar. Guddoomiye Aadan Madoobe oo si rasmi ah u xaqiijiyey wax ka beddelka dastuurka dalka. Booliiska Soomaaliyeed oo amray in laga guuro dhul ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijwareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn ee maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in gurmadiidii ugu xooganaa SSC Khaatumo, hubka culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ay ka ruqaansadeen deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn. Ciidamadan gurmadka ah, hubka culus iyo gaadiidka dagaal oo muddo lagu diyaarinayay deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka ruqaansaday. Si gaara magaalada Laascaanood iyo deegaano ka mid ah gobolka Sool waxaa ka ruqaansaday ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal oo hor leh iyo sidoo kaleeto waxa loo yaqaano saanad ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya abaabulka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanada Buqdharkeyn iyo aagaga kale ee maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dagaalamayay. Sidoo kale deegaano ka mid a gobollada Cayn waxaa ka ruqaansaday ciidamo xoog leh, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciidamada jiidaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo deegaano kale ayay ciidamadan ka ruqaansadeen. Si gaara ciidamadan ayaa la sheegay in ay yihiin ciidamo muddo la tababarayay iyo sidoo kale ciidamo laga soo kala aruuriyey beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciidamada xooggan ee ku biiraya jiidaha hore ee gobollada Cayn iyo sidoo kale Sool. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiidkan dagaal ayaa la sheegay in ay ku sii jeedaan jiidaha hore ee Buqdharkeyn iyo sidoo kale aagga deegaanada u dhexeeya Megagle iyo sidoo kale Qorilugud oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey halkaasi loogu dagaalamayay. Xoga laga helayay dhanka maamulka Somaliland ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu amray duulaankiisa ku aadan deegaano ka mid a gobollada Sool iyo sidoo kale Cayn, gaar ahaan deegaanada sida weyn loogu dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey. Muuse Biixi ayaa amray ciidamada ku sugan deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee maamulka Somaliland in markaasi lagu daabulo jiidaha hore si ay si toosa ugu biiraan dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanada kala duwan ee aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kaleeto duleedka deegaanka Meygaagle iyo Qorilugud inta u dhexeeya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa weli deegaanadaasi ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo ay soo warinayaan wararku in aagaga horleh labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen, waxaana mar walba ay xaaladda deegaanadaasi iyo xogihii ugu dambeeyey laga helayay ay kusoo waramayaan in weli xaalad kacsanaana iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi weli ay ka socdaan, iyadoo labada dhanba ay halkaasi soo kala gaarsiinayaan ciidamo horleh oo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo markaasi aagaga horleh isku sii fidinaya. Ciidamada labada dhan ayaa la sheegay in xuduud ahaan deegaanadii ugu badnaa ay aagaga horleh xilligan isku sii fidinayaan. Dhanka kaleetana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Puntland. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa kusoo hadal qaaday muranka hareeyey doorashada maamulka Puntland ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne ayaa sheegay inuu la socdo dhiilo uu sheegay in ay kasoo cusboonaatay Puntland, balse uu ku baaqay in laga wada hadlo oo wax kasta oo khilaafkaasi wadahadallo lagu dhammeeyo. Waxaan ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka soo cusboonaaday maamul goboleedka Puntland. Waxaa adkaanaya baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara, ayuu yidhi madaxweynaha.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday labada dhinac ee isku haya doorashada Puntland inay qaataan baaqyada waxgaradka si loo qaboojiyo xiisadda. Hala dhegeysta ayaan leeyahay dadka waxgaradka ah ee markaa iyaga aan siyaasadda dan ka lahayn, laakiin danta ummadda deegaanadaasi ay deegaanka u muuqato, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaalad kacsanaana laga dareemayo Puntland oo ay ka taagan tahay hubanti la'aan ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka maamulka Puntland. Si kastaba, waxaa weli halkiisa khilaafka dowladda federaalka ee kala dhexeeya maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu taagan yahay, kaasi oo saameyn ku yeeshay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga afraad ee labada aqal ayaa si adag uga hadlay arrimo ku aadan dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa ku aadan dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu qeyb ka yahay dagaalkan, islamarkaana xildhibaanadu ay tageen furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in laba xildhibaan ay uga dhaawacantay dagaalka socda kadib markii ay tageen jiidaha hore, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Waxaad ogtihiin inay ku dhaawacmeen xildhibaano iyo senatare ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay xildhibaanka Golaha Shacabka ugu da'da weyn Cabdisalaan Dhabancad. Sidoo kale waxaa dhaawacmay senatar Cabdi Qeydiid oo runtii dalkan xilal badan ka soo qabtay, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale qiray in dagaalka xildhibaanada uu muujinayo siday uga go'an tahay in dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka iyo ka go'naanshaha xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed inay naftooda u huraan xorriyadda iyo sharafka dalkan, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo si weyn isugu garabsanaya. Dhanka kaleetana, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad dastuuriya u jeediyey labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda guud ee waddanka iyo guulo u soo socda Soomaaliya bisha Diseembar. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay shan arrimood oo masiiri ah, kuwaasi oo ay tahay in sida ugu habboon wax looga qabto. Saddex ka mid ah waxa uu tilmaamay in laga rabo beesha caalamka, halka labada kalena ay ku go'aan gaaristeeda leedahay Soomaaliya. Waxaa jirta shan arrimood oo muhiim inoo ah inaan gaarno. Shantaasi laba arrimood waxaa go'aanka gaaristeeda iskale Soomaaliya, saddexda kalena beesha caalamka ayaa iskale go'aanka gaarista, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Labada ay Soomaaliya leedahay oo ay tahay inay go'aan ka gaarto waxa uu ku sheegay inay yihiin dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marka loo eego saddexda qodob ee u taalla beesha caalamka oo ay tahay deyn cafinta, cunaqabataynta iyo aqbalaadda Soomaaliya ee dalladda eeg, in ay ka rajo wanaagsan yihiin labada qodob ee laga rabo Soomaaliya in ay go'aamiso. Isbuuca ugu horreeya bisha Diseembar cunaqabataynta hubka ayaana laga qaadayaa, sidoo kale bishaasi ayaa deynta nalaga cafinaya, ayuu yidhi madaxweynaha oo ka hadlayey isagoo markaasi ka hor hadlayay labada gole. Madaxweyne ayaa yidhi, haddii aan idinla kaftamo, saddexda beesha caalamka go'aankeeda leedahay ayaa ka rajo wanaagsan labada kale ee annaga go'aankeenna leenahay, ayuu yidhi madaxweynuhu. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta khudbad soconaysay wax ku dhow saacad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga afraad ee labada aqal, isaga oo ka hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xiisadda Puntland, doorashada Somaliland iyo dagaalka weli ka socda deegaanada gobollada Sool iyo Cayn. Dhanka kaleetana, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ku amray dhammaan dadka degan dhulkii debdemiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska ee degmada Wadajir ka soo horjeedka dhismaha Sebiano una dhexeeya siliga Mareykanka ama Ameerikaanka iyo isbitaalka Banaadir inay halkaas isaga guuraan. Booliiska ayaa ku wargeliyey dadka shacabka ah ee degan dhulkaasi inay ku banneeyaan muddo 2 bilood gudaheeda ah oo bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar 2023 kuna eg 25-ka bisha Januari sanadka cusub ee 2024. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay In xarumahaasi dowladda ee dadka lagu saarayo markaasi lagu qabanayo adeegyadii danta guud ee bulshada Soomaaliyeed u hayeen oo baahi weyn loo qabo xilligan, sida booliiska ee tilmaameen. Waxaana qeyb ka ah dabdemiska oo la sheegay in si weyn ay ugu baahan yihiin xaaladaha ka jira ee gobolka Banaadir, si gaara dabka ka kaca suuqyada waaweyn iyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas oo weheliyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan miro dhal ah oo diiradda lagu saarayay hindise lagu taageerayo gobollada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab la qaatay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya Axmed Juma Al Rumaati. Safiirka Axmed Al Rumaati oo ka duulaya qorshaha Imaaraadka ee ka shaqeynta dowladda Soomaaliya ayaa siyaxay heshiis ujeedkiisu yahay qodista ceelal biyoodyo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Al Rumaati ayaa sidoo kale uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hagaajinta hababka taageerada qaranka, halka uu si weyn u bogaadiyey doorka baaxadda leh ee hay'adda SODMA ku leedahay fududeynta hanaanka loo fulinayo mashaariicda si daahfuran oo labada dhinacba u dhexeeya. Wasiirka tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa uga mahad celiyey safiirka iyo shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta taageerada muddada dheer oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.